Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Maantay toole busy baan ahaa, howlo fara badan iyo guri nadiifis iyo adduun ayaan ku jiray. Markaa maantay toole shaqadii maamanimada ayaa la qabanaya, weji shaqo kasta shaqada ugu horeysa. Usually habeenkii aniga YouTube ma soo galo, laakiin arrinka YouTube maanta isoo geliya waxa weeyaan waa arrintan, maxay ahayto, waa arrintan Aamina Muuse Weheli. Caawa anigoo markaan shaqadii dhameeyey waxa eegaya ayaan waxaan arkay show Aamina Muuse Weheliye oo ka hadlaysa Bishaaro talk show, showga isaga ah. Marka waxa ay ka hadlaysay nolosheeda, dhibaatada soo martay. Aad iyo aad ayay arrinkaa asaga ah ayaa waxaan realize gareeyey qof women bannaan ka e abuse inaysan jirin. Aamina Muuse Weheliye ani Aadan ayaa odaygayga fiirsan jiro. Markaan guriga shaqa ka imaado gabadhaa iiga sheekeyn jiray. Maxay ay tahay, caawa ayaan arrinkeeda dhagayst. Marka arrinkaa asaga ah waxay iga dhigtay arrinkaa asaga ah gabadhaa waqtigay waddanka timid iyo shaqada BBC-da dhibka ka qabsaday iyo sida ay ugu andha abgaraysay laba shaqo.
Physical abuse waa jug iyo jug iyo jug marka.
Maxay ahay toy?
That's where it come from, saaxiibta Muraayad.
Maxay ahay toy?
It was me, the one who was talking to the mirror.
Laba sheeko.
Qofka la hadlayo Muraayad is me. It's wixii igu dhacay waay wixii aniga soo gaaray.
Waxa weeyaan
Wiilasha baxay ay dhaheen, anigu baxay. Because that ila shaqeeya.
Suicidal.
Kuwa nool dhagaysanayaan barnaamijkayga way og yihiin. Wayna way fasaxayaan.
Aamino waxay ka sheekaynaysaa inay go'aansatay iyada oo 8 bilooda inay isdisho because nin Soomaaliya abuse-ka iyo dhibka uu ku hayo gabadhaa, dhibka uu ku hayo ninka rag, abuse-ka ragga Soomaaliyeed. Midna shaqadii buu u fadhiyaa.
Dad fara badan very hard gabadhan mar walba Somaliland tagto.
Maxay ahay toy?
Depression ayaa igu dhacay aniga.
Ma garat?
Weligay life kama sheegan.
Ma fahamta marna?
Xaamila ah, uur leeyahay, full time shaqaa laga rabaa. 9 o'clock waa inaan Bush House joogo.
Midna
Sharci baan qabo. Haddaa shaqada joojiyo, I have to go back. I have to go back wadankii burbursanaa because sharcigii ma buuxinin. Waa inaa buuxiso 4 sano inaa shaqaysid waa markaa fiisa shaqo ku timaado. Kabacdi aa qaadanay deganaasho. Qaxootimihii ani ma lay magan gelinin.
Waxa waaye
Somaliland iyo waqooyiga.
Waxa weeyaan
Ku u baahanaa soo mas-uuliga saaxiib la noqdo. Marka qof oo soo arko gabar markaa raadkeeda soo noqo, waxaa ku ortaa ka saaxiibta Muraayad. It was me, the one who was talking to the mirror. Qofka la hadlayo Muraayad is me. It's wixii igu dhacay waay. Soo gaaro.
Waxa weeyaan
Waxay dhaheen anigu baxay. Because daa baxa oo guriga waqti hore tago.
Dhibaatada baa guriga
Meesha ka bilaabana ilmahayga oo yaryar waxay ahaato maalin waxaa lagu soo abaabay ilmaha laguma dul ooyo.
Waxa weeyaan Haddaba waxaan idiin sheegayaa gabadha fiirsada, Aamina Muuse Weheliye, waxa ay ka soo gelaysay, waxa ay ka hadlaysaa showga Bishaara Show.
I have to cry.
Waanagii idiin sheegay, waddankan intaan joogay inta badan saacado badan baan shaqaynay. Marka odaygayga ayaa iiga sheekeyn jiray oo i dhihi jiray, "Aamina Muuse Weheliye ayaan daawaday oo saasay dhehaysay, saasay samaynaysay." Aamino sidaasaan horta aniga aan ku maqlay, maxay ahayd tooy, oo aan magaceeda ku maqlay. Kabacdina markaan hadda miidiyaha soo galay ayaan waqti helay inaan dadkeennii bal ummadeenna aan eeg eego nolosha Aamino. Caawaan si fiican u fiirsaday oo iigu horreysay Aamino marka ay tirisay maansadii, markuu ninka $100 uu ka joojiyey oo xabadi socotoo qax socdo oy laba ilmood oo yaryar haysato, ayaan iri, "Yaa Aamino, adina saan ma dhibkanaad soo martay?" Haddaba waxa weeyaan million times markaan idinla hadlayo waxaan ku idhahdaa guryaha qurxoon oo Soomaaliyeed oo hoostana abuse-ka iyo cayda iyo dhibka iyo dilku ka jiro, carruurta lagu dilo, dumarka lagu dhibo. Aamino Muuse Weheliye, walaalo, aad baan ugu faraxsanahay caawa toole inaan maqlay in aad yeelatay awoodda aad uga hadasho nolosha dhabta ah iyo dhibka aad soo martay. Waayo, bulshada Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, anigu markaan koo ku arkay, waxaan ku arkay naag tafa ad adag aan abuse lagu samayn karin. Laakiin realitygu waxay tahay abuse gidigayaa soo wada mara, gidigayana waxay inala eegtaan marka aanu marxaladda ilmaha yagu ama yaryar yihiin ama aanu uurka leenahay ama aanu situation adag financial ragga u baahana. We all been there, we hear you and we are with you. Aad baanan maantay toole kaaga mahad celinaynaa inaad nala qabsatay noloshaada dhabta ah iyo sida aad financial abuse, financial problem, financial abuse iyo mental abuse aad u soo martay iyo dhibka uu ku soo mariyey waqtigii aad la shaqaynaysay Yuusuf Garaad, oo aad waddanka ku timid work permit oo aadan sharci ku imaanin, oo ay noqonayso haddii aad shaqada ka tagto inaad waddankii ku noqoto. Work permit annaguba Canada waan leenahay, all over the world baa looga yimaadaa. Qofku waa inuu sidii dameerka u shaqeeyo, shaqada soo qaata ilaa uu landiga ka qaato ama permanent residencyga. Alxamdulilaahi, maanta adna waad ka baxday, anna waan ka baxay. Laakiin million times, million million mothers ayaa, hooyooyin ayaa dhibkaa maanta ku jirta. Haddaba hablaha Soomaaliyeedu, Aamine Muuse Weheliye dhegaysta, Bishaara Show bay ku jirtaa, waxna ka barta. Waxay u timid oo u hadlaysaa wixii iyada ku dhacay inaanay idinka idinku dhicin. Aniguna waxaan u hadlayaa wixii aniga igu dhacay inayna gidigan idinku dhicin. Abuseka waa common things. Furniinka laysku cabsiinayo waa common geyiga Soomaalida. Furniinka ceebta laysaga dhigayo waa common thing. Markii Khadiija binti Quweyda ay laba jeer iyadoo soo guursatay oo 40 jira Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay nasiib u siiyey. Bad sidaa inooma sheegaan raggu, culummaduna inta badan intaa nooma sheegaan. Laakiin maanta waan istaagnay, gadaalna uma noqonayno. Aad baanan ugu faraxsanay Aamino Muuse Weheliye maantay toole Iyadoo hooyo Soomaaliyeed iyo wariyo Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo bulshada magac ku leh in ay soo istaagtay in ay realityga nolosha ay soo martay, ama dhaqaale la-aanta, ama abuseka, ama ninkiina guriga ku abuse garaynayo, nin kaloo Soomaaliyana shaqadii u joogo, kii ilmaha dhalayna guriga buu ku abuse garaynayaa, kii shaqadina wuxuu ku abuse garaynayaa shaqada. Inantu markay la hadlaysay Bishaar waxay tiri oo isku reer baa laydinku xagliyaa. Bishaar, guur ina adeer male, guur ina adeer male, abuserna qabiil male, qabiilna waxa weeyaan 99.9% abuseka, sexually abuse iyo emotionally abuse iyo verbal abuse intuba iyo financial abuse waxay ka dhacaan familiga, qofka laisku aamino, dadka ehelka ah ayay ka dhacaan. Marka ma lahan waa laysku kin xagliyaa iyo waa laysku kin yeelaa. That's not the case, that is not the case. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad gabadh yar tahay, Bishaar, oo aanad age kaa gaarin, laakiin markaad age gaarto ayaad fahmaysaa inaanu abuserku, qofka dadka ugu abuserka abuseka badani inuu yahay familiga gudihiisa, specially sexual abuseka iyo physical abuseka iyo mental abuseka. Waad foolxun tahay, waad maxay ay tahay, waxba ma tihid, waxba ma qabsan kartid, maxaa tahay, yaa ku rabo, yaa ku jecel. Iyo sexual abuse waa qof la aaminayo guriga loo soo geliyey ilmaha ama loo diro oo la yiri orodoo u tag. Financial abuse waa ninkaaga iyo eelkaaga iyo walaalaha oo wixii ama waalidku lahaa ama ninkaad carruurta u dhashay kugu silcinayo, kugu rafaadinayo dhaqaalihii. Marka in badan baad maqashiin aniga oo leh guryaha Soomaaliyeed ee korka ka quruxda badan gidi cadaabbaa hoostooda dabbaa ka shidan, ama ilmaa lagu dilayaa, ama ilmaa lagu caayayaa, ama qoftii maraa lagu dilayaa oo lagu caayayaa oo lagu bahdilayaa. Laakiin caawa aad ayaan Aamino Muuse Weheliye ugu farxay kartida ay yeelatay iyo inay yeelatay awoodda ay realityga dhibka ay soo martay innagoo dhan intay nala sheergarayso ay u gudbiso bulshada Soomaaliyeed, specially haweenka Soomaaliyeed iyo generationka maantay toole yaryar ama inta ina laala eg ee mid waliba leh malaha dhibkani sidaydii keligaabuu kugu dhacay, malaha keligaabuu dhibkani kugu dhacay. Innagoo dhani waynu wada dhaawacana, gidigayo waynu wada dhaawacana, ama kuwii qaxi dhashay ha noqdeen, ama kuwii qaxi ku dhacay sidaa aniyo Aamin oo kale ha noqdaan, ama hooyooyinkii inaga soo horreeyay ha noqdaan. The question is, where do we go from here? Halkaynu halkan ka aadna? Waa inaan istaagno, waa inaan dumarka Soomaaliyeed qabiil ma laha, dumarka Soomaaliyeed iyagaa isku qabiila, dumarka Soomaaliyeed dantoodaa isku xiran, dumarka Soomaaliyeed intayna dibadda joogtaa waynu hadli karnaa. Malaayiin iyo malaayiin ayaan hadli karin oo ama la dilayaa ama la ceebinayaa, habeen iyo maalina kufsi, silic, rafaad, gaajo ku jira. Marka waxaa laynaga doonayaa arrinkeennu hadalkani ayaanay noqonin inaynu dalkii hooyo iyo halkanaynu joognaba is abaabulno oo aynu u doodno xaquuqdeenna, oo sharciyada la samaysanayaa ay yeeshaan sharci hooyada iyo jaal ilmaha dhallaanka protect gareeya. Maanta 10 cunug guriga ku dhashay, gabadha ku dhashay Soomaaliya, Muqdisho, hadduu ninka ifur tiraada intuu dhibo, guriga way ka baxaysaa, carruurtana way ka baxaysaa. Hadday carruurta qaadatana shilinku malaha, waxay intaa shaqaynaysa lasoo tacabtay isagaa iskale. Waa dhaqanka meesha ka jira. Haddii maanta gabadhaa 10 cunug dhashay ninkeedu dhinto, ninkay rabta joyskeeda ma guursan karto, waa dumaal. Hadday dumaasha diidana, haddiiba aan wiilasheedu waaweyneyn, hantideeda waxaa ku qabsanaya Raggii ninka la dhashay oo baadiye salkii ka yimid hadday diidana, ninka lama guursan karto, hantida iyo carruurta ka qaadanaya. Sharcigaa isaga ah waa inaynu wax ka bedelnaa. Millions oo hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadoo physicalna dilayo u dhimatay, oo iyadoo uurla la dil, oo iyadoo umula la dil, oo iyadoo yar la dilay, oo iyadoo waayeela la dilay, oo nabarkii lagu dhiftay u dhimatay, lana yiri malakumood baa kusoo boodo, waa dhimatay, ilaa dhakhtar eegayaa ma jirto. Inta gabar yar la ceejiyey ama wiil yar la ceejiyey, inta la faruxmeeyey oo la yiri malakumood baa kusoo boodo, wuu dhintay. Walaa xadadnaa walaa xisaabna. Hawl baa inoo taalla. Haweenka Soomaaliyeed waa inaan gidigayo, waa inaan istaagno. Aad baan ugu faraxsanahay Aamina Muuse Weheliye iyo inanta showgaa fadhiday iyo gidigayo iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan, iyo maxay ahayd toy gabadha la yidhaahdo Malyuun Cali oo ahayd iyadu hooyadii in la hadlo oo laga hadlo dhibka oo waxa ku dhacay hooyada Soomaaliyeed ay awood u yeelato inay bannaanka keento, oo iyaduna hadday dhimatay hadday nooshahay aanu weligayo ku xusi doono. Haweenka Soomaaliyeed waxa weeyaan, waxaa ku jiray hadalkii Aamina Weheliye iyadoo 8 bilooda markuu ninkana nafti ku dhibay, halkana ninkii guriga joogi ku dhibayo, waxay tiri: "Waxaan tagay biriijada ku yaala meesha la yidhaahdo London mid ka mid ah oo Bush Houseka ku dhow, inay suicide samayso oo ay isdisho." Marka ay BBC da fadhidana waa wariye caana oo dadka ugu libaaxsan. Daawada Aamina dhibka ay soo martay. Waxay ka hadlaysay Bishaara Show. Annagoo dhan ayaa wada Aamina Weheliye ah, annagoo dhan ayaa wada Maamo Milyuuna, annagoo dhan ayaa wada Maamo Soomaaliya, innagoo dhan ayaa wada Caaisha Caasho Yar, innagoo dhan ayaa wada victim ah. Haddaba hadal waxba keligiis ma tarayo. Number one, ballan anigu waxaan ku qaaday wiilashaan dhalay inaanay aan baro oo aan istaago oo ana abuse ka yeelin, gabdhahaygana uga yeelin, gabaray guursadaana aanan ka tababaro oo aanan ogolaanin abuseka dumarku inaanan okay ahay oo aanay samayn karin verbally, physically, mentally iyo financial. Hooyo walbaay, si aynu u bedelno generationka dambe, ubadka inta dambe aynu bedelno, waddankiina nabad inuu noqdo aynu ku dadaalno. Dowladaha iska abuurmayana ama hadda bilowdayna aanu ku yeelano codkayaga iyo aftidayada, aanu u istaagno, ka dhiibano in ay haweenkuna sharci qodob yeeshaan, carruurtuna qodob yeeshaan. So far sharciyada baarlamaanada laga hadlayo dumarkuna kuma jiro, carruurtuna kuma jirto. Waxa kufsiga laga samaynayo iyo waxa mental and financial abuse dumarka xaqoodana lama hayo, lagama hadlayo. Waxa aan mar walba Maxamed Siyaad Barre ku jecla, mar walba ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Diyaaradaha isku dhacay dhehe, kuwaan isku dhacay Maxamed Siyaad Barre iyo rag iyo dumarku waa siman yihiin. Habeen iyo maalin waa kuwa boqolaalka qof ku dhimanaysee. No, hadda ayaan idin leeyahay, ragga iyo dumarku Ilaahay baa simay, way siman yihiin. Laba indhood, laba keliyood, wadna, hal wadne, laba dhegood, Ilaahay baa ka simay. Only waxa uu kala duwan waa magta. Magtana gabadha ninkeeda baa u shaqaynaya oo 50 kusoo boqol boqolkiisa ula imanaya, wiilkuna inuu yarad iyo wixii bixiyo oo gabadhii reerkoodii isagu gabadhiiba mas-uuliyaddii qaadaya. Waa sidii diintu ahaa jirtay. Laakiin ragga Soomaaliyeed ee maanta jooga magta gabadhaa badan. Magta gabadhuna waa 150, magtooduna waa 25. Waayo ragga Soomaaliyeed ee maanta jooga 90% waa khayru mas-uul, gabdhaha ka wanaagsan. Waa siman yihiin gabdhihiiyo wiilashaa siman maanta lama dhihi karo. Maanta dumarka ayaa sarreeya. Dumarkuna waa 150, ragguna waa 25%, waa 25. Waayo waxaa lagu siiyey magta boqolka ah waa inay dumarkii carruurta ku biilaan. Dumar iyo carruur maanta ma biilaan, way abuse gareeyaan.
Taasaa u diidayso. Waa khayru mas-uuliin, khayru mas-uulna boqol male. Marka aan sidaa leeyahay, wiilalna waan dhalay, ninna waa qabaa, reerna waan leeyahay. Waxaan sidaa u leeyahay, waana ila dhasheen. Adduunkana ninkaan ugu jeclaa, Ilaahay habeen iyo maalin janna fardowsaha geeya, Taaliil Diini ayaa nina. Laakiin waxaan arrinkaa aan u leeyahay waa realityga maanta taagan, runtana waa in laga hadlo. Walaalayaal, subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Weligay habeen ma hadlin, laakiin markaan Aamina Muuse Weheliye fiirsaday ayaan sugi waaya intaan ku idhaahdo, "Aamino, good job, good job, you did well." Naftaadana waad clear garaysa, millions Soomaaliyeed oo hooyaana waad encourage garaysa inaanu depression ku dhicin, inaanay waalan, oo ay ka hadlaan dhibkooda, oo ay la sheekaystaan dadka, oo ay ka hadli karaan, oy okay tahay in laga hadlo family problemka, financial problemka, mental problemka iyo wax kastoo bini aadmiga soo mara, iyo bullyga ku bully garaynaya gabdhaha shaqada. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed giddigayo, waxaanu halka ka dhaleecaynaynaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad, Aamina Wehliye sida ay caawa u oodeen oo hunteeda caawa u arkay, giddigayo waanu la wada oyni. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baanad ka ooysi. Aad baanu naga xunnahay godobta aad Aamina Wehliye ka gashayna haweenka Soomaaliyeed oo dhan baad ka gashay, waanuna ku haynaa. And I wish one day intaan ku arko inaan ku idhaahdo, "Yuusuf Garaadow, waxaad samaysay annagoo dhan baad godob naga gashay. Shame on you, shame on you." Adigoo mas-uul Soomaaliyada oo qax iyo dhibaato dadkeenni ku jiro ayaad gabadha xaamilada ahayd aad u nixi weyd. Yuusuf Garaad, shame on you. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan iyo adigana waxaa idiin dhexaysaa dakano. Yuusuf Garaad gabadhuu qabayna weydii, hadduuba xaas leeyahay weydii waxa uu ku sameeyey. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaadan wasiirnimadii lagaa qaadoodan wasiirka aadan Soomaali maanta matelin. Wallaahi haddaan Aamino maqli lahaa dhibka aad u geysatay, wasiirka arrimaha dibaddan aad ahaan lahayd, dumarka idmatorantas kusoo kiciyaan mudaaharaad samayn lahayd oon kugu mudaaharaadi lahayd. Laakiin alxamdulilaahi in aadan maanta mas-uul noo ahayn oo rag kaa mas-uulsan, rag kale oon godob naga qabin Ilaahay uu noo dhiibay. Hablaha Soomaaliyeedow, hadla, hadla, ama madax ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, qof alla qofkii dhib noo geysta waan isugu tegaynaynaa, waan ceebaynaynaa, waan caynaynaa, waan iska dhicinaynaa, waan dagaalamaynaa. Sharciga Soomaaliyana sharci ma noqonayo ilaa qodob adag oo annaga lagu soo daro. Intaasoo qodoba annagana protect garaynaysa iyo carruurtayada, sharci ma noqonayo. Soomaaliya ha noolaato, haweenka Soomaaliyeed ha noolaado. Gadaaluma noqonayno, horay baynu u soconaynaa. Yes we can, yes we can. Habeen wanaagsan, walaalayaal.